لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك.
Aahaarta iyo raadka iyo basamaadka, tilmaamaha qofka xajiya xajku uga tago. Qofku markuu xajiyo basamaad iyo tilmaamo uga tagaa. Ka hadli mayno wujuubu alxaj, waa mas'ala macluumun min addiini bidaruura. Qof walba uu garanaya xajku inuu yahay rukni min arkaani alislaam, alkitaabu wasunna walijmaac intaba uu ku sugnaaday. Waa fardu caynin calaa kulli mukallafin muslimin mukallafin qaadirin mustatiic. Qof fi lcumri mara, qof kasta oo muslima oo awood ulana inuu kugu waajibay, waayo ma garan karaysid xilli naftaadu gaadhayso. Laakiin ayuha alaxiba, midda aan rabna inaan maanta ka hadallo waxa weeye xajka wuxuu leeyahay raad uu uga tegayo qofka muslimka ah. Kaasaan rabnaa inaan wax ka tilmaano. Waa marka koowaade, safarka uu qofku gelayo xajkana uu u baxayo wuxuu xusuusinayaa safarka qofku Allah subxaanahu wa tacaala iyo daari alaakhira aad u safri doonto. Safarka aad ka tegayso ilmahaaga iyo reerkaaga iyo xaaskaagaad jeclayd iyo zawjkaagii aad jeclayd iyo xoolahaagii iyo bisneskaagii iyo waddankaagii wuxuu ku xusuusin doonaa safarka aad aakhiro aadi doonto, intaasoo dhanna aad ka dhex bixi doonto. Ayib, waa marka labaada ayuha alaxiba, qofka xajka aada safarkiisa wuxuu qaataa zaad, xoolo wax gaadhsiiya ila diyaari almuqadasa, aad ku soo booqato Maka iyo Madiina iyo amaakinta muqadaska iyo xajka Ilaahay aad ku soo gudato ayuu qofku qaataa. Taasina waxay ku xusuusin safarka Allah subxaana wa tacaala aad u safri doonto inuu u baahan yahay isaguna zaad iyo taqwa iyo cabsi inuu u baahan yahay si aad u gaadho ma'mankaaga iyo meel ammaana. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanah: watazawaduu faina khayra azaadi attaqwa wattaquuni yaa uli lalbaab. Taqwada ayaa la rabaa inuu qofku zaad ka dhigto. Waa marka saddexaada ayuha alaxiba, xajka safarkiisu waa qicatun min alcadaab. Safarkan dheer eed gelayso qica waa qayb ka mida cadaabka, waa adag yahay. Laakiin waxaad ogaataa safarka aad aakharo u safri doonto ayaa akbaru minhu bimaraaxil, wax badan ka sii darankan oo ka weyn. Waxaad xusuusataa inuu kaa horreeyo safarka aad aakharo u socoto nasciga oo nafta layska qaadayo, inay kaa horreeyo mowdka iyo geerida, inuu kaa horreeyo qabrigu, inuu kaa horreeyo soo bixiddu, inuu kaa horrayso xisaabtu, inay kaa horrayso miisaanka, inuu kaa horreeyo siraadka iyo maaragtay meesha la mari doono. Uma maada bacda haada ayuha alaxiba? Aljannatu aw innaar. Ama jannaa ka dambayn doonta ama naar baa ka dambayn doona. Wal qofka saciidka oo guulaystayna waa man najaahu Allahu subxaanahu wa tacaala yowma daak. Qofku Ilaahay maalintaa badbaadiyo ayaana ah qofka guulaystay. Waa marka afraada ayuha alaxiba, markuu qofka muxrimka ihi uu xirto dharkiisa aad aragteen, laba go' oo cadcad markaad qaadato, wuxuu ku xusuusinayaa dharkaa cadcad kafankaagii isaguna ahaa dhar cadcad buu ku xusuusinayaa. Wuxuuna kugu yeedhayaa dharkaa cad eed qabtaay altakhallus min aldunuub waalmacaasi, inaad ka takhallustood ka tagto dunuubta iyo macaasida, aad ka cararto sida uu qofku dharkiisii hore uga tegey oo dharkaagii aad ku labisnayd iyo wixii aad qabtay, suudkaad qabtay iyo qamiiskii aad qabtay iyo qof walba labiskiisii uu uga tegey. Fa calayhi waxaa laga rabaa inaad uga tagto dunuubta, inaad uga tagto.
Sidaa u xidhatay laba go, thawbayn abyadayn nadiifayni, laba go oo cadcad oo nadiifa baa la rabaa qalbigaaguna inuu nadiif u noqdo oo xiqdi iyo xasad iyo xumaan uu nadiif uu ka noqdo. Dayib, jawaarixdaada iyo xubnahaaguna iyagana wax ismi ah iyo wax macsiyo ah aynan soo dhexgelin. Waa marka shanaada, ayuha alaxiba, qofku markuu miiqaadka taagan yahay oo uu leeyahay meesha laga xarmado, labayk allaahumma labayk markaad ku dhawaaqayso, macnaheedu uu yahay Allahayow waan ku ajiibay, ijaabatan bacda ijaaba, yacni mar walba. Culimmadii hore waxay odhan jireen labayka marka la yidhaahdo hoy ku idhi oo hoy ku idhi, taasoo af Soomaali macnaheedu uu noqon doono kelimada ay fasireen ijaabatan, bimacnaa mar walba waan ku ajiibaya Ilaahayow, mar walba waxaan u taagnay inaan ku ajiibo. Kelimada markaad leedahay iyaduna waxay keenaysaa qofku inuu ajiibo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaba su'aasha la isweydiina waxaa weeye, adigoo Allah dhahaya labayka allaahumma labayka, famaa baaluka baaqin cala demb? Maxay tahay inaad haddana dunuub aad ku sii jirto oo weli dembi baaqi kugu yahay oo aasaam ay kugu hartay, oo weli ma waxaa jira dembi aadan Allah dhihin labayka allaahumma labayka ood isaga gadaalu ceshatay miyaa jira, oo macnaheedu yahay Allahayow waan ajiibay reebidda aad iga reebtay xumaanta, haddana waxaa la soo gaadhay xilligii awaanu tarki aan ka tegi lahaa waxaas oo dhan? Waa marka lixaada, ayuha alaxiba, qofka xajka tagaaya marka uu ka taga almaxduuraat, maxduuraad badan baa jira, waxyaabo badan oo qofka laga joojiyey baa jira markuu xajka aadaba, markaad ixraamka u xirto uu joojinayo, iyo inuu mashquul ku yahay qofku bitalbiya, labayk allaahumma labayk, iyo dikriga Ilaahay. Waxay arrintaasi muujinaysaa qofka inay tahay inuu ku tarbiyoobo. Haddii u fiirsada, ikhwaani, mubaaxaad, shay asalkiisu xalaal ahaa haddii hadda lagaa joojiyey, fiirsada, tusaale hal miaal baan ka soo qaadaynaa. Xaaskaagu xalaal bay kuu tahay, laakiin marka aad xajka xarmato ilaa xajkaagii aad ka gudato ma hawl ma samayn kartid, jimaac iyo maaragtay isutagalma ma dhici karto ilaa aad taxallulkii ka gaadho loogu talagalay. Haddaba su'aashu waxaa weeye, haddii xaaskaagii xalaasha ku ahaa, kelimaadkii Ilaahay iyo Qur'aankii aad ku badnaysatay ay maanta laguu diiday, muxuu yahay arrinkaad u malaynayso in dunuub kulli zamaanin wa makaan mar walba wax lagaa joojiyey aad weli ku laabanayso? Marka waa arrin iyaduna u baahan xusuusteeda, ayuha alaxiba. Waa marka toddobaada, ayuha alaxiba, qofku markuu galo Baytullaahi alxaraam ood dhexdiisa istaagto, alladii jacalahu Allahu amnan linnaas, Alla uga dhigay ummadda ammaankii uga dhigay, wuxuu qofku xasuusanayaa alamn yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo iyo nabadgelyadeeda ayuu xusuusanayaa. Waxa ugu weyn oo qofka nabadgelyo siiya qiyaamahana waa altawxiid, altawxiidu awalaa, tawxiidka ayaa ugu horreeya, iyo wa tarku shirki billaah, iyo in shirkiga laga tago ayaa ugu horreeya. Waana tii Rabbi uu lahaa: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm bishirk, ayuu salafku ku fasiray, ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Dadkaas iimaankoodu khaaliska yahay oo shirkiyaadka aan la imanin baa maalintaa qiyaamo waxay heli doonaan amni iyo nabadgelyo iyo reerreyn, calaa manaabira min nuur taxta carshi araxmaan ayay ku fadhiyaan kuraas wa wanaagsan. Waa marka sideedaad, ayuha alaxiba, taqbiiluhu lilxajari alaswad, qofku shuminta uu shuminayo dhagaxa alxajar alaswad uu shuminayo oo daatuhu laga keenay min aljanna, sida xadiis saxiixa ku sugan. Waxay arrinkaasi xajar dhagax la shuminaayo waxay tarbiyo inagu siinaysaa inuu qofku sunnada weyneeyo, inaadan caqligaaga qaasirkaee gaaban waxba u bandhigi karaynin, inaad sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad raacdo, xikmooyin badan iyo khayrna uu ku jiro. Walidaalika buu amiiru lmu'miniina Cumar ibnu Alkhadaab ayaa wuxuu leeyahay, intuu xajarul aswadka shumiyey ayaa wuxuu yidhi: innii la aclamu, xadiiskii Bukhaari iyo Muslim, anigu waxaan ogahay annaka xajarun, inaad dhagax tahay, laa taduru walaa tanfac, waxna ma dhibi kartid si ahaantaada, waxna ma anfacaysid. Walowlaa annii ra'aytu الnabiya sala allahu calayh waali wasalam, haddaana arki lahayn Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayh waaalih wasalam oo yuqabiluka maa qabaltuk.
Haddaan arki lahayn Nebi Moxamed oo ku shuminayana, marna kuma shumiyen, buu yidhi. Ayib, taasi waxay tusay, ayuha, alinqiyaad ilaa sharci illaahi subxaana wa tacaala. Shuf hoggaansanka qaabka loogu hoggaansamayo Allah subxaana wa tacaala, sida sunnada loo raacayo. Bal arag wax aadan garan karin macnihiisa. Marka walidaalika, ayuha alaxiba, inaad isku dhibto ma aha oo tidhahdo wax walba anuu macnihiisa aan fahmo. Maxaa dhagaxa loo shuminayaa? Allahu aclam. Nabiyullaahi Maxamed baa shumiyey uu yidhi hala shumiyo. Maxaa buuraha loo gamanayaa oo xajaraha loo gamanayaa? Allahu aclam. Nabiyullaahi Maxamed baa sala allahu calayh wasalam sidaa yidhi oo waan ku raacaynaa. Ayib, marka maxaa kelbiga iyo ayga markuu weel afka uu geliyo 7 jeer loo dhaqayaa oo mid ka mida ciidda loogu darayaa? Xikma, Ilaahay baa garanaya. Maxaa gabadha kaadideeda loo yidhi hala dhaqo oo wiilka aan loo odhan isaga hala dhaqo intayna weli cunto ayna bilaabin? Allahu aclam. Idan wma kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Sideedaba qofku joyce muslimka ah uma lihid waxaani dabeecada waafaqsan yahay, waxaani naftaydaa jecel, waxaan taas maya. Inaad fahamtana waxyaabaha qaar ha isku qasbin. Su'aasha kuugu fuda ama jawaabta u fiican, ansarka u fiican oo haysata waxa weeye sharciga iyagaa sidaa Nabiyullaahi Moxamed baa sameeyey sala allahu calayh wasalam. Waa marka sagaalaad, ayuha alaxiba, fii tawaafihi, qofku tawaafka uu samaynayaad aragteen, wuxuu xusuusanayaa aabbihii oo Ibraahiima calayhi salaam iyo inuu halkan gurigan beydkan uu dhisay, ummadda u dhisay, hala dawaafo uu yidhi. Nebiyullaahi Maxamedna isaguna dadka ugu yeedhay. Shurbu maa'u Zamzam, biyahan Zamzamka ee la cabbayo, nimcada Ilaahay baa lagu xusuustaa. Bal biyahan iyo ceelkan aan dhammaanaynin arag ee malaayiintu ay cabbayaan weligood ay iska socda isagana. Haddii aad cabtana, rasuulku yidhi: maa'u Zamzama limaa shuriba lahu. Waa xadiis Sheekh Alalbani xasan uu ka dhigay, walow ay jiraan bacd alculamaa oo iyagu daciifinaya, laakiin Sheekh Alalbani xasan buu ka dhigay maau Zamzama lima shuriba. Sacyiga bayna Safa walmarwa maxay tahay isagana tarbiyada ku jirtaa oo la sacyinaayo? Waxaan ka qaadanaynaa haddii ummana Haajara ay halkan tataradad, ay ordaysay, raadinaysa wax dhibaatada maanta haystana ka takhalluso oo ka bixiya, waxaa inoogu sugan innagana ay sabirtay iyadoo haweenay ah, ibtilaaha iyo imtixaankaa ku sabirtay, Allahna subxaana wa tacaala ay isu dhiibtay. Annagana uswa iyo dayasho fiican baa inoogu sugan. Wuquufka, ayuha alaxiba, la istaagayo, qofku wuxuu xusuusan markaad maalinta banka Carafa aad taagan tahay ee ummadda isdixaam iyo malaayiin ay halkaa isla taagan yihiin, iyo Musdelifa hal xero oo ummadda dhan hal mar lagu xaraynayo markaad aragto, waxaa tatadakaru isdixaam yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo iyo ciriirigeeda ayaad iyadana ayaad xusuusanaysaa, iyo qoraxdii iyo dhibaatooyinka maalinta khalaa'iqda jira, iyagoo kulli laysu keenay, kuwii hore iyo kuwii dambe, iyada oo la wada kabala yahay, iyadoo la wada qaawan yahay, iyadoo kulligood dadku ay wada yihiin buryo qab iyo waxoodii lagu soo wada celiyey. Ramyu ljimaar, ayuha alaxiba, dhagaxa la tuurayo, iyadana qofka muslimka wuxuu uga caada dhigayaa aliqtidaa biاnnabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam, iyo inay tahay cubuudiya maxda, addoonnimo keliya. Dhagax baa la tuuri, xagga ha loo jeedsadaa layidhi, inta ha la yaro istaago, kan inta ha lagu tuuro, kanna inta ha lagu tuuro, kan ha la istaago, kanna yaan la istaagin. Xikam waa itibaac linabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Dabxigaa la gowracayo, hadyiga, maxaa xoolaha loo qalayaa? Maxay tahay tarbiyada ku jirtaiyo xusuusta? Waxaa layna xusuusinaya xaadisadii weynayd inuu Ibraahim, Nebiyullaahi aabbaheen Ibraahiim, amarkii Ilaahay inuu qaatay, wiilkiisii uu jecla. Caatifadu meeshan waxba kuma leh, alcaatifa halkan waxba kuma leh. Amar Ilaahay baa socda. Wiilkiisi Ismaaciil inuu soo qabtay oo uu yidhi: "Waan ku gowracayaa." Wiilkuna uu yidhi: "Yaa abati ifcal maa tu'mar, satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin." Aabba, samee, go ahead, waxaa lagu amray ku soco, anigana waxaad arki doontaa inaan ahay qof ku sabra. Qofku markuu ka xalaalooba, ayuha alaxibi, ixraamkiisii oo wixii xaaraanta ka ahay oo dhani xalaal uu u noqdo, arrinkaasina tarbiyo waxay u siin qofka sabir, inaad sabirtay, maca alcusri yusra, dhib kasta inuu wanaag ka dambayn doono. Caaqibada qofka amarka Ilaahay furiyana farax iyo suruur inuu yahay, sida qofku markuu sooman yahay uu afuraba cinda fitri uu farxad uu u leeyahay. Manaasikulxaji markay dhammaadaan, umuurtu isku gebagabowdo, rajaa rabbahu, qofku wuxuu rajaynayaa Allah subxaana wa tacaala an yakfira lahu dunuubahu, Inuu Ilaahay dembigaagii oo dhan kuu dhaafo, siduu Rasuulku sala Allah alay wasalam uu yidhi: "Man xaja lilaahi falam yarfud walam yafsuq rajaca ka yowmi waladatu ummuh." Walxadiid akhrajahu Imaamu Albukhaariyi wa Muslim. Cindaha yaftax almuslim safxatan jadiidatan baydaa fii xayaatihi maca rabbihi subxaanahu wa tacala. Markaasaa la rabaa qofku inaad page cusub aad Allah subxaanahu wa tacaala aad la furato. Haddii uu qofku reerkiisa u laabto, carruurtiisa u laabto, xaaskiisii u laabto, xoolihiisii u laabto, waddankiisii u laabto, wuxuu dareemayaa farxadda kulankooda. Sooma dareemayo? Waa kan la soo dhoweeyo oo laysku faraxsan yahay. Waxaad dareemaysaa aakharo Ilaahay subxaanahu wa tacala dadka mu'miniinta meel buu iyagana isugu geeyaa. Waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum. Jannada kulanka ka dhici doona iyo farxaddeeda. Laakiin ayuha alaxiba, qofka khasaaray waa qofka maalintaa waaya reerkiisii iyo ilmihiisii. Qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama, alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا موتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين.